Saacadda
Sanadkee lagu jiraa?
125.
Waayigu mashquule marka iga dhac markaaga waa kaa dhacay.
Adina markii ii dhacyaa.
Haye.
Alla 8 saac habeenimo loo maray, naagtiina biisa waa igu soconta. Alla rafaada eesta, wallaahi bilaa talaa maxaa sameeya 8 saac habeenima, inna lillaah.
Oo saqdaan dhexeeya gargaraaco albaabka. Waryamaan, 8 sax waa maxaa xilliga socotid?
Naagaa soo dhacday, fiiri.
Hee.
Aamus, aamus, aamus. Habeen hore tan makaa wareejino caawa, ani waa markii ii wareeji, iga dhac caawo.
Lacagta ani ii diiday kaa soo dhacda ma ay kugu tahe. Aymaanka fiiri.
Haa, fiidiyowan feer loo noqday, fiidiyowan feer loo noqday.
Haa, maaragtaa soo kaca, fiiri, fiiri.
Fiidiyowan waa arkay, feer loo noqday.
Say isku fahansan yihiin ka yaaba labadan. Mugo gurigan habeenka 8 saac shanqara ka yeerto. Aniga gurigan tuuga ma ila degan. Maalinkan qofkaas qabto.
Wallah hooyaday da'da waxay u dhintay, da'da waxay u dhintay.
Hooyada markan wayba ka dartee.
Qalbi, wallahi haddaa Ameerikii wadid kabaha kuu soo dhaqaa wallah.
Waryamaan.
Naya, guriga ma joogin, albaabka ma iga furtid.
Ee toogteeda ahayd caawa maxaa kusoo bixi?
Caawa dhan albaabka iga dhegeysanaysa laa.
Allah, hooyo, maanta way noo dhamaatay, yaa naga celinayo?
Ma joogo. Tiina ma joogto. Way ii gashay. 8 saac waaye de. See ku imaan lahaayna la rabaa. Budkaana la koraa. Shanqara yarisu. Dhigtii saar.
Hooyo.
Haya. Tuugada guriga ugu nool adiga waa miya? Soo gal adi, soo gal. Anaa edeb id baraaye. Ayaga maa mar dambe wareeg aadaayo. Isla wareegooyin wuu ahayd. Dhabarkee biga xanuujiyeenbo. Hal san waa ka nasanaa.